Anyways, intana waan ku darayaa because qofku maaragtay markuu qofku uu adult yahay, mature yahay, yaa maskaxdiisa isticmaalayo, dareerkiisa iyo wixiisa iyo aakhiradiisa qof kale kuma aamino, isagaa u shaqaysta. Somaa ficilkii buu ku daraayo, isagaa adduunka fahmo, cilmi buu raadiyaa. Laakiin dadkii imika dad cawaana inay yihiin waxaad ku garanaysaaba sheekh baa yidhi iyo hebel baa yidhi iyo sidaasay nagu yidhaaheen niman beri, markaas wixii baanu qaadanaynaa. Waa taaste Qur-aankuma ka hadlayo, taaste diinta Islaamka kuma saabsana. Yeah, wixii waxa lagu leeyahay intermediate maba jiraanbe. Qofaad ku daba xidhan tahay ood leedahay qofkanaan daba soconaya ilaa iyo aakhira sabaanka, xitaa hadduu jar iga tuurayona waan raacayaa. Dee taas Qur-aanku kuma falin. Waxaa lagu yidhi raadi cilmi, seek knowledge baa lagu yidhi, iqra, iqra, read, wax baro. Because taas waxaan ku keenay, walaahi oo bilaahi, dad reer Bin Israa'iil shuqulkoodii iyo sanab caabudkoodii iyo waxoodii baa dib loogu laabtay. Waxaanaad ka garanaysaa iminka tawafkan, yaa oon earlier idhi tawafkani waa tawafkii ay iyagu reer Bin Israa'iil iyaguba samaynayeen oo idhaahaan waxa weeye hakafa, yeah, wakafa. Dad baad maqashaan idhaha wakafa, assalaamu calaykum, wakafa. Marka meelbun baa lagu mare, meel madown baa lagugu warwareejinaya, wareejinaya, wareejinaya. Saturn worship baa la yidhaha, Raage, planetka Raage, oo waxa weeye dee idol worship weeye. Waxaan idol, sanab caabud weeye. Yaa marka markastood xajka tegtiin ood meeshaa ku boxka madow kusoo warwareegtiin, wallaahi wabilaahi, waxaad cilmi iyo waxaad kala soo laabanaysaa ma jirto, because waa energyga unbaa dadka laga qaadanaya iyo lacagta, siphoning energy weeye, waa business, waa shuqul shaydaan. Nin kastoo iminka xajkaa tago oo tuuga oo madax iska dhigaba sidii reer maxaa la yidhahaa Yuhuudduba ay gidaarka Jerusalem ku yaalla soo taabato, ayaa idinkana kuwa Muslimkana waxaa la yidhi meesha waa inaad toddoba jeer kusoo wareegtaa. Haddaad xitaa u fiirsatid hakafaadan, iyaguba waxay sameeyaan toddoba jeer, toddoba jeer iyo 7 cisho yaa ayay ku dul wareegaan. Marka toddobadan laguu sheegaya waa toddoba ku saabsan planetary movement, oo haddaad cirka eegtidood astrology, yaa waxa qoran cirka ku qoran, ila taasunbaa ku saxaysa jihada saxda, qiblada saxda. Haddaad eegtid waa Venus, movementka Venus, Faynus, planetka Venus la idhaaho. Venus yaa ama Faynus wareegeedu yaa rotationkeedu waxa weeye clockwise. Tawafka laguu sheegayaana waxa weeye anti clockwise. Yaa marka waxaa laga hadlayaa saacadda weyn ee adduunka, qiblada weyn ee adduunku say u shaqayso, iyo dhulka markaynu joogno inagu on earth anti clockwise ama saacadeenu u soconaysaa. Venusna haddaad u fiirsatid astaanteeda yaa ama energygeedu waxa ku saabsan tahay lamaanaha, jacaylka, womanhood, quruxda gabdhaha, lovers, yeah, waxaasay ku saabsan tahay. Ma fahanteen? Waatan iminka adduunka naagaha yagaa fiican ugu fiican iyo reer abtayaashu is haystaan. Ma fahanteen? War wax fahma. Waxa la yidhaahaa, if you want to judge a society, look at its women. Yeah, marka society naagahooda ama gabdhahooda aan qiimo u yeelayn, yeah, aan sharfayn, aan ixtiraamayn basically, yeah, oon xitaa half ka soo qaaday, hadda half of society bay yihiin, ila nin iyo naagtu marka la isku geeyo waa boqole. Halfkii kale maaragtay dulminaysa, halfkii kale zero ka dhigaysa, waa halfkii dhalayay, waa halfkii ay jidhkooda kasoo baxeen. Yaa society saas ula dhaqmaysaa, dee meel gaadhi mayso, waa society baaba'day wey. Yaa marka hadhow toolna iyagunbaa isfuulaya. Marka yaa nimanka imiga waxaa ku hadlayaa societygan aad ku daba safanaysiin ee societyyadii dadkan Asianka la idhaaho ama buuraha degani, naagahooda weligood qiimo ma u yeeli jirin, naagahoodiyo ciyaalkooda way kufsan jireen. Marka dhaqankiibaa idinkana laydin keenay. Yaa waxaasaad sidii maskii dabadiisa qaniin iska daba wareegaysiin, because waa society half dhan dhinacoodii dhan maaragtay garab dhan diiday. Anyways, hopefully Ramadaantani waa Ramadaantii aad jaahilnimada ka bixi doontiin, yaa ood idol worshipka iyo sanab caabudka iyo xoola caabudka reer Bani Israa'iil lagu rogay aad ka baxaysiin. Ma fahanteen? Haddii kale dee tabtii dadkaa loo rogun baa idinkana laydin rogayaa. Ma fahanteen? Yeah, so hopefully Ramadaantani waa Ramadaantii aad wax fahmayseen, ilaan markii Ramadaantani dhammaato maxaad la samaynayaa? One baa la qalanayaa, soo maaha?
Yaa soo dhaqanka Soomaalida goormaa wanka la qalaa? Yaa wanqalku goormuu dhacaa? Waa markuu ilmo dhasho, soomaa? Markuu wax cusubi, energy cusubi adduunka ay timaado, yaa ilmo cusubi dhasho. Markaan ku leeyahay saacadda weyn iyo saacadda yar, horta qibladaada weyn sax, yaa planetary alignmentkan iyo saacadda weyn ee laga hadlayo, ageska ku saabsan, sabanada waaweyn ku saabsan fahan. Markaana wixii dhulka ka socdayaa oo hadduu energy cusub adduunka kusoo biirayso, hadduu ilmo cusub adduunka kusoo biirayo, ayaa loo wanqalaa oo la magacaabaa. Ma fahanteen? Ariesna markaan kuleeyahay saacadda weyni waxa weeye anti-clockwise, yaa anti-clockwise from Pisces, Aquarius baa la tegayaa. Saacadda dhulkana ee clockwise-ka iminka tawaf ama hakafa loo bedelay waxa weeye markuu ilmo dhalanayo weeye. Yaa waa zodiaca caadiga su u socdo signka oo signka ku xigaa. Iminka marka laga baxo Pisceskan oo dhinaca kale loo eego saacadda, Aries baa ku xiga. Ariesna waa de waa wanka weeye, waa one weeye.